Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Kusoo dhawaada xubinteena Maxaa Cusub. Waa xubin falanqeyn ah oo aan si tartiib tartiiba isugu fahansiin doono waxa ka cusub caalamka, gaar ahaan arrintan ku saabsan kiiska dilka ah oo ay dowladda Sacuudigu mar kale ku fulisay muwaadiniin Soomaali ah. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad cusub tahay, marka hore kusoo bir YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo, oo aan kaga hadlo arrimaha la xiriira Soomaaliya, caalamka iyo sidoo kale wararka sida gaarka ula xiriira madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Aynu ku bilownay galka ugu horeeya ee hay-adaha Qaramada Midoobey ay sida gaarka ah uga deeriyeen, sida hay-adda Amnesty International iyo hay-adda Human Rights Watch. 2dii Agosto bishan aynu ku jirno waxaa la baahiyey xog xasaasi oo ku saabsan afar muwaadin Soomaali ah oo lagu dilay magaalada Najraan ama gobolka Najraan ee bartamaha Sacuudiga dhaca. Muwaadiniinta la dilay magacyadooda waxay kala yihiin Maxamuud Axmed Yuusuf Maxamuud, Cabdulqaadir Maxamed Xuseen Babrah iyo sidoo kale Waliid Cabdijadiid Cabdilsamad. Waxaa sidoo kale ka mid ah muwaadiniinta la dilay Cabdi Asad Axmed Sulub. Dowladda Sacuudiga ah ayaana xukun dila ku fulisay, sida macluumaadka lagu helay hay-adda Amnesty International iyo Human Rights Watchna aad ayay uga caroodeen falkan. 3dii Agosto 2025 ee sanadkan, laba Soomaali ah ayaa lagu dilay magaalada Jaysaan kadib markii lagu helay dembi ah daroogo, waxaana dilkaasi qayb ka ahaa xukun lagu fuliyey sideed qof oo kale oo ay ku jiraan muwaadiniin Etoobiyaan ah iyo Sacuudi. Inkastoo aan la cadeyn karin sababta rasmiga ah, haddana Sacuudigu waxay ku andoonaysaa daroogo. Hay-adda Amnesty International iyo xeerarka caalamiga ah ma qabaan in qof loo dilo ama loo toogto daroogo. Waa su-aasha meesha taagan ee Sacuudigu looga baahan yahay inay jawaab degdega ka siiyaan hay-adaha xuquuqul insaanka ee caalamka, Human Rights Watch iyo hay-adda Amnesty International. Haddii aan wax yar taariikhda ee dib ugu laabno ee ku saabsan xukunada dilalka ah ee dhacay, tirakoobyada guud ee la sameeyey ama ableableynta ku saabsan, ilaa Agosto 2025 Sacuudigu wuxuu xukun dil ah ku fuliyey 180 qof. 122 ka mid a dadkaas waxaa lagu xukumay dembiye la xiriira ka ganacsiga daroogada. Ku dhowaad 75% dadka la dilay waxay ahaayeen muwaadiniin ajaaniib ah oo Soomaalida ay ugu badan tahay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, aaway safaaraddii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ee matalaysay dadka Soomaaliyeed ee la xasuuqayo ee mar walba lagala soo baxayo xabsiyada ku yaala magaalada Najraan ama gobolka Najraan ee bartamaha Sacuudiga? Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sanadkan 2025 waxa ay kordhisay ama ay si awood ah u fulisay xukunka dilalka, gaar ahaan kiisaska la xiriira dembiyada daroogada. Warbixin si wadajir ah ay usoo saareen hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International iyo hay-adda la yiraahdo Human Rights Watch waxaa looga hadlay dembiyadan, islamarkaana sida ay Sacuudigu uga gaabinayaan inay dhinaca cadaaladda ama waxay leedahay rightska ay dib ugu soo laabtaan. Waayahay, falanqeynteena aan hore ugu soconno. Maxay Amnesty International ku doodeysaa? Amnesty International waxay sheegtay in dilalka lagu fuliyey dembiyada daroogada aysan waafaqsaneyn xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee caalamka u yaala, maadaama uu jiro axdi rasmi ah. Inkastoo su-aal muhiima ay tahay in qofka loo dili karo ama loo dili karo daroogo, waa su-aasha u baahan in toos loo falanqeeyo ama loo eego. Dembiyadaas oo kale hay-adda Amnesty waxay ku tilmaamtaa non violent offenses. Waxa waaye dembiyo la xiriira dabcan inaysan qofkan u geysan dil nafeed ama toos ah. Waxaa macnaha arinta ugu muhiimsan ay tahay, sanadka 2025 haddii Sacuudigu uu kordhiyey dilalka muwaadiniinta Soomaalida, maxay dowladda Soomaaliya marka uga gaabinaysaa arrintan? Dhalinyaradan Soomaalida ah ee ka buuxa xabsiyada Sacuudiga waa tirabeel. Dowladda Sacuudigana marka sanad walba marka la gaaro bilahan oo kale waxay aada u kordhisaa dilalka ay u geysanayso muwaadiniinta Soomaalida ah. Qoysaskii horey dabcan uga hadlay arrinta ku saabsan wiilashii dhalinyarada ahaa ee la dilay isla sanadkan, iyaguna dowladda Soomaaliya weli jawaab kama aysan bixin ama waxba kama aysan qaban. Marka xubinteena Maxaa Cusub ee falanqeynta ah waxaan dabcan isku weydiin doonaa ama aan malaf ahaan dib ugu eegi doonaa xog muhiim ah ama warbixin xasaasiya oo ku saabsaneed dilalka iyo muwaadiniinta Soomaalida ah ee lagu fuliyey dilalka. Warbixinta waxay u dhacaysaa sidan: 25-kii Juun 2025, saddex muwaadin Soomaali ah oo kale ahaa Irshaad Cali Muuse Caraale, Sayid Faariq Jaamac Cumar, Ibraahim Cabdi Warsame Jaamac ayaa lagu fuliyey xukun dil ah magaalada Najraan kadib markii lagu helay dembi ah ka ganacsiga daroogada.
Sida ay ku andacoonayso dowladda Sacuudiga. Muwaadiniinta sidoo kale la dilay waxaa ka mid ahaa dad dhalinyaro ah oo la sheegay inay yihiin muwaadiniin Soomaali ah, inkastoo aan magacyadooda la helin oo aan ku jirno baaritaanka xogta ku saabsan inaan heli doono macluumaadka dhalinyarada Soomaalida ah ee la dilay. Dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa, sida aanu xogta ku helnay, inay xiriir la sameyso Sacuudiga, inkasta oo dowladdu ay ka gaabinayso macluumaadka ku saabsan xiriir la sameynta Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Soomaali badan ayaa lagu xukumay dil Sacuudiga sababo la xiriira daroogooyin, gaar ahaan daroogada nooca la yiraahdo xashiishada. Inta badan kiiskan waxa ay ku saleysan yihiin habraacyo aan cadaalad ahayn, iyadoo dadka maxkamadeysan aysan helin taageerada sharciga ah ama qunsuliyadda. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaana ku baaqaya in la joojiyo kiiskan, islamarkaana la hubiyo in xukunka dilka loo adeegsado qaab waafaqsan hay-adaha caalamiga ah iyo xuquuqda la wada ogolyahay ee rightska aadantinimada. Hadduu Allah awoodda leh oo ogolaado, barnaamij kale ama macluumaad kale oo xasaasi ah ayaynu ka sameyn doonaa oo ku saabsan barnaamijkeena Maxaa Cusub iyo xubinteena falanqeynta ee aan diiradda ku saareyno ama aan ku baareyno dembiyada waaweyn oo ay dowladda Sacuudigu ka gelayso muwaadiniinta Soomaalida ah ee dalkaasi u doontay inay shaqooyin ka qabsadaan, islamarkaana ay dabcan aqoon iyo aragnimo kasoo dhaxlaan, balse dowladda Sacuudigu ay qaadayso tallaabooyin gurcan si ay dadkan Soomaalida ah u dhaafiso naftooda. Muwaadiniinta Soomaalida ah ee dalkan isaga cararay burburkii ayaa qeybtood waxa ay galeen dalkan Boqortooyada Sacuudiga ee nidaamka boqortooyada ah ee halka gacan ugu jira, gaar ahaan qoyska reer Aali Sacuud. Dad badan oo hay-adaha caalamiga ah aada u dhaliila ayaa dhankooda sheegaya inay hay-adaha ka gaabinayaan inay si qoto dheer uga hadlaan arrinta ku saabsan in kiiskan sida cadaaladda waafaqsan loo eego, maadaama Human Rights Watch iyo hay-adda Amnesty International ay sharci ahaan hay-adaha garsoorka iyo Boqortooyada Sacuudigaba ay ku furi karto baaritaano kiisaskan la xiriira iyo sida ay dembiyada dadka u geysanayso, inkastoo hay-adahan ay keliya kusoo koobaan warbixino iyo eedeymo culus ama cambaareyn loo jeediyo dowladaha ku kaca falalkan. Dowladda Sacuudiga ayaana ka mid a dowladaha ugu badan ee caalamka ee fuliyo xukunada dilalka ah oo loo cuskado inay yihiin daroogo ama sidoo kale kuwo kale oo la xiriira dembiyo ku saabsan tahriibinta dadka. Tahriibinta daroogada iyo tahriibinta dadka, marka si gaara loo fiiriyo, ma aha xeer rasmi ah oo qofka lagu toogan karo ama sharci ahaan keeni karta in qofka nafta la dhaafiyo, laakiin wuxuu ku muteysan karaa xabsi muddo dheer, taasoo keeni karta inuu ka waantoobo tallaabooyinka uu qaadayo ama uu ku jiro. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdulahi Gacmo.